Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casariyo aad iyo aad u fudud, aadna u mac, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, sii share gareeya. Waa doolsho iyo kn shaax aa ujeedaan, casariyo fudud waaye, aad iyo aad uga heli doontaan. Ila socda ilaa dhammaadka videogane. Waxaa hala share gareeyo inta awoodo, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wax yaroo fududan ka sameeyey, ila socda. Baaquliya inta soo dhigtay, waxaan kusoo jebinayaa ilaa saddex xabo ukun ah. Doolsho yar oo fudud aan rabnaa inaan sameysano, marka ha laga faa'iideysto insha Allahu, waadna ka heli doontaane. Hala ila socdo. Saddex xabo ukunaan kusoo jebinayaa baaquliga. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa waxaa waaye saliid iyo sokor. Sokorta waxaa waaye koobka kafeyga oo buuxo. Sidoo kale saliidda waxyar waa idana isla koobkii kafeyga oo buuxo waaye. Saliidda noocay rabta ahaato. Tan kale butter aa isticmaali kartaa ama subag. Muhiima inaad saliid bas heshid. Intaas markaa inta kusoo gedisid, waxaa waaye waxaa soo qaadanaysaa mashiintan, tanaan ku shiidayaa. Haddaa haysanin tan, waxaa isticmaali kartaa mashiinta juuska, way kuu fududeynaysaa. Marka waa kaas asxaabteeda, tana si fiican isku dhexgelinayaa. Kabacdi ayaan waxyaabihii kale kusoo darsan doonaa. Doolsho yar oo qurux badan aa meesha kasoo bixi doonto insha Allah. Halayla socdo oo like-tana noo saara insha Allahu. Waa kaasa asxaabteeda, caano ayaan hadda kusoo darsanayaa, caanahaas oo ah caanaha lo-da caadiga ah. Haddaa haysanin yogurtka plainka, haddaa heli kartid waa kusoo darsan kartaa. Haddii kale waa iska degi kartaa oo orange juice ayaa kusoo dari kartaa. Wakaasa asxaabteeda, markaan si fiican intaan isku dhexgaliyo, waxyaabihii kale aan kusoo darsanayna insha Allah. Ma badno, just waxyaabo simple simple waaye. Wax yaroo carfisaan kusoo darayaa, vanilla ayaan kusoo darsaday oo wax yar qaado buuxda. Burka waxaa waaye 2 galaas iyo bar oo bur ah. Kan waa waxaa waaye baking powder. Baking powder waa shiintaana haddana rabaa inaan ku shiido, laakiin haddii iga adkaato waxaan ku darsanayaa caano. Caanaha waxaa waaye normal waaye, caano kulul ma ahan, ayaga lay ku daraya, waana kula shiidayaa. Doolshada lama rabo inay noqoto mid adag ama mid biyo biyo ah, ma fiicno. Mar walba waxaa fiican mid iska dhexdhexaad inay noqoto. Caanahan ku dara waxay koob haafkiisa. Waa kaasasaas bay noqotay, kuuskuus male ayada dhan, maasha Allah. Waxay noqonaysaa doolsho rasiin oo qurux badan oo xabad kuus lahayn oo nadiif ah. Hadda waa kaasaahe, markaa soo shiido, maasha Allah, isla simo. Waxaa waaye waxaan soo diyaarsanayaa baaquligii aan foornada kula gelin lahayn. Asxaabteeda, doolshadan waxaa waaye ma badno, saa horeen kugu sheegayba. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Baaquligii ayaa inta soo dhigtay, waxaan kusoo daadiyey waxaa waaye bur iyo maxay aheeday saliidaan koodii hore mariyey. Kabacdi bur ayaan korka uga soo daadiyey. Kabacdi waxaa waaye geesahan iska gagaarsiiyey. Waxay kaa caawinaysaa inuu kaaga dhinto. Kalena waxaa waaye bac ayaa hoos u dhigi kartaa, parchment paper ama baking paper, supermarketka ayaa laga helaa, ayaa hoos marin kartaa intaad burka kusoo daadin ka hor. Ayadana waxay kaa caawinaysaa inuu kaaga dhigin burka. Foornada ayaa sii shidanaysaa, waa inay kuleel ahaato, hagelin iyadoo qabooban. Markay ku kulaato, 180 ayaa geynaysaa, 40 daqiiqa bis ayaa sugaysaa insha Allah. Saas ogaada, 40 minute. Intaasna waxyaabo kalean sameysanayna. Foornada oo kulul, 180 geey, 40 daqiiq, kor iyo hoos oga dhig. Wow, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waatanaa markaa usoo laabtayna sidaan ayay noqotay ayadii dhan, maasha Allah, sidaan ayay u qurux badnaatay asxaabteeda. Waxaa kor iyo hoos dahabi, qurux lagama sheekeyn karo. Doolshiyar oo jiileece inaba caadi ahayn ayay kusoo baxday. Soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah. Waxaa waaye casariye yar oo simple ah, caruurta ay ka helayaan, qurux badan yaa, kor iyo hoos maasha Allah ka eh. Soo tijaabiya idin leeyahay. I hope waad ila socoteen. Sidoo kale waxaan sameeyey shaax yar oo fudud yaa casariye eh, ka faa'iideysa isagane. Abriiqaan la saaray biyo, sanjabiil ayaa kusoo darsaday, sokor ayaan sidoo kale kusoo daray. Kabacdi heel, qorfe, sanjabiil, heel, qorfe, dhagayare, filfil yar, wixii dhan aan isku soo tumay. Waxaa waaye alaabtaas ayaan soo tumay. Kabacdi Waan kusoo darsaday, asxaabi. Kooda hore dadka laba nooc waaye shaah, midka cadeyska waxa kasta waa iskugu geenaysaa. Dadka qaar waxay jecel yihiin bageeska intay kariyaan ka bacdi inay ku cadeystaan waxyaabahay haystaan. Marka hadda waa ujeedin, aniga saas baan sameeyey. Shaaxi baan karinayaa. Marka uu soo buro oo caleentiisii wixiisa gab ku siiyo ayaan maxay caanihii gadaal uga darsanayaa. Marka insha Allah qof kasta choice saas kale, haddaa rabta caanaha ku kari, haddaa rabta bagees kari, is up to you. Hadda caleen ayaan kusoo darsanayaa. Hal mar markuu buro waan kasoo dejinayaa insha Allah. Asxaabey, wax yar oo iska simple ee waaye, casariyo oon inaba caadi ahayn. Koley videoga wuu idin qancin doonaa, adinka like iyo shareka wayaana laga bakhiilin, dhiirgelin ayay noo tahay, hana loo saaro. Comeback aan sameynayna insha Allah, waxyaabo cusub kala duwan. Sidoo kale adinka waxaa waaye garabaa linkaga baahan yahay dhanka commentiga inaa noo soo qortaan wixii ood jeceshihiin inaan sameyno oon soo gelino insha Allahu. Haddii videoga idin qanciyane, dee like-ta waa waxaa waaye garab ayaa nagu siisaan mar walba insha Allah, noogu soo dadaala. Shaaxi wakaasaa uu soo buray, waa kasoo dejinayaa. Caanaha meesha ku diyaarsaday kabacdi waxaa waaye saasaan ugu darsanaynaa, asxaabteeda quruxda badan. Waa kasaa ee koobka caanaha ku jiro shaaxi asagoo begeesa caanaha korka oo keenay, yacni begeyskii ayaad ku shushubaysaa caanaha. Waxaa waaye adiga kugu xiran tahay. Dadka qaar bagees bay cabaan, qaarna cadeys, so choice is yours, just shaaxa le karinaysaa adiga. Waa kaasahay shaax dhaka jibiye eh, maasha Allah. Hey, wow, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya videogan, like iyo shareka noo saara. Inta video isku kulmayno, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaabteyda, soo dhawaada. Waa anigii oo mar labaad soo laabtay. Saliidii Amiira iyo burcadkii aan muddo dheer kasoo shaqeynayn ayaa idin keenay. Timahaaga haddii daadasho, agool, aflaaqa badan leeyihiin, tima siibsiimaa yihiin, soo doonaan kuleeyahay. Alaabta waa kuwa muhiim miiskaaga inay saarnaato, sababtoo ah waa alaab laga soo shaqeeyey, alaab garantii ah, yaa muddo dheer isticmaalkeeda socday. Burcadka inaba caadima ama butterka timaha ayuu bixiyaa, protein fiican ayuu siinayaa, wuu nafaqeynayaa timahaaga. Daadasho dambe kuma arkeysid alaabtan ama products haddaa isku isticmaashid. Waana qiimo macquul. Lambarkaas soo wac insha Allah, ka faa'iidaysaan ku leeyahay product Amiira. Yaa salaam asxaabteyda, soo dhawaada. Waa anigii oo mar labaad soo laabtay. Saliidii Amiira iyo burcadkii aan muddo dheer kasoo shaqeynayn ayaa idin keenay. Timahaaga haddii daadasho, agool, aflaaqa badan leeyihiin, tima siibsiimaa yihiin, soo doonaan kuleeyahay. Alaabta waa kuwa muhiim miiskaaga inay saarnaato, sababtoo ah waa alaab laga soo shaqeeyey, alaab garantii ah, yaa muddo dheer isticmaalkeeda socday. Burcadka inaba caadima ama butterka timaha ayuu bixiyaa, protein.